القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Hijradii saxaabada iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kaga tageen magaalada Maka Almukarama kuna yimaadeen magaalada Madiina Almunawara waxay ku tusinaysay sida ay u liiteen gaaladii Quraysheed, kuwaas oo ajiibi waayey risaalada xaqa ah kana doorbiday inay dhibaateeyaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taas waxaa u dheer inay waraaq u soo qoreen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku yidhaahdeen waraaqdaas: yaysan idinkadinin tegitaanka aad tagteen oo aad gaarteen magaalada Yathrib Madiina, hana u malaynina inaad naga fakateen. Waxaan idinkugu imaan doonaa meesha aad joogtaan oo waxaan u bedeli doonaa amniga iyo barwaaqada aad haysataan qalqal iyo baaba. Ma ahayn arrinkaas goodi oo qura, balse nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuu yaqiinsaday in kufaaru Quraysh ay dhagar maleegayso, sidaasna aysan ku hakanaynin oo had iyo jeer ay shar u maleegayaan muslimiinta. Sidaas darteed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey haayaadkii jihaadka lagu fasaxay. Arrinka xigmadda leh ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam arkayay ayaa ahaa in gacanta lagu dhigo oo la xakameeyo waddada isku xirta Shaam iyo Maka Almukarama oo ay Qurayshu adeegsan jirtay una adeegsan jirtay safaradooda. Si arrinkaas loo fuliyo ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku dhaqaaqay howlgallo roondayn ah oo uu kula soconayo dhaqdhaqaaqa waddadaas ka jira, iyo sidoo kale in la kala barto waddooyinka soo gala magaalada Madiina Almunawara oo ahayd taliskii muslimiinta iyo kuwa gala magaalada Maka intaba. Sidoo kale roondooyinkaas waxay ka dhignaayeen in heshiisyo lala gaaro qabaa'isha deganaa waddooyinkaas iyo in loo muujiyo mushrikiinta iyo yuhuuddii deganeed Madiina awoodda ay leeyihiin muslimiinta iyo inay taagdarradii ka baxeen. Waxaa kale oo ay roondooyinkaas ka dhignaayeen in la dareensiiyo Quraysh in waddadii ganacsigeeda ay khatar weyni soo wajahday, si ay arrintaasi ugu qasabto inay muslimiinta heshiis la galaan oo aysan ku soo degdegin dagaal ay ku soo qaadaan taliskii muslimiinta ee Madiina Almunawara. Sidoo kalena ay ka joogsadaan ciqaabta ay ku hayaan muslimiintii mustacdafiinta ahaa ee ku dhex noolaa magaalada Maka. Wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam diray saraayaad iyo guutooyin ciidan. Duulaanada qaarna asaga ayaaba raacay si loo fuliyo qorshihii aan soo sheegnay. Waxaana ugu horreeyey duulaanadaas duulaankii Abwaa ee dhacay bishii Safar sanadkii labaad ee hijriyada. Waxaa dadka dhexdooda caan ka ah in duulaankii Beder oo ahaa duulaankii ugu horreeyey ee muslimiintu qaadaan, balse waxaa ka horreeyey duulaankii Abwaa, waxaana loogu magacaabay Al Abwaa maadaama ay ka dhacday mandiqada Abwaa. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Wadaan oo Madiina u jirta 250 kilomitir. Sababta duulaankaas ayaa ahaa in nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka war helay in safaraydii Qureysheed ee tujaarta ahaa ay mari doonaan mandiqadaas. Sidaas darteed nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu go'aansaday inuu halkaa ku qaabilo oo uu ka soo qanimaysto waxa ay wataan, maadaama muhaajiriintu hanti iyo maal wixii ay lahaayeen uga soo tageen magaalada Maka Almukarama. Waxa uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam duulaankaas u kaxaystay 70 nin oo muhaajiriin ah, waxaana uu magaalada Madiina Almunawara waali uga dhigay Sacad ibnu Cubaada. Waxaana ciidanka maalintaas raayada ama bandiiradda u siday Xamse ibnu Cabdulmudalib oo ahaa adeerka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, laguna naanaysi jiray Asadullah. Midabka raayadu waxa ay ahayd caddaan. Markuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam gaaray mandiqadii ay deganaayeen reer Banu Damra oo ka mid ahaa qabaa'ilada Kinaana, ayuu heshiis halkaa kula galay iyadoo aan wax dagaal ah maalintaas dhicin. Waxaana heshiiska u saxiixay Camaara ibnu Makhshiya Addamaari oo ahaa hogaamiyaha reer Banu Damra. Waxa uuna u qoraa heshiisku sida tan: kani waa qoraalkii heshiiska ahaa ee u dhexeeyey rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam iyo reer Banu Damra. Waxaa loo ammaan geliyey naftooda iyo hantidooda intaba, waxaana looga hiilinayaa cid kasta oo soo weerarta, waa haddaysan ayagu ku xadgudbin kitaabka Allah oo aysan la dagaalamin shareecada Raxmaanka. Sidoo kale waa inay u gargaaraan hadduu nabigu sala Allahu calayhi wasalam gargaar weydiisto.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.